Daraya mayonnaise ma qabin, waxaa ku daraa tomato ketchup maa la dhahay kan xuntaa.
Ketchupka.
Ketchuptaas yaraa ku darsanaa, wax yar eh, bas basbaas yar haddaan rabo.
Sheekaan kuu hayaa, qaali, dhegeyso.
Hal xabad mooso, intaasaa isku cunaa.
Waa mooska Subaxii cun.
Intii nolosha ka dhacay oo dhan ay igu soo tala qabtay ya. Horta muujeedaa waxaan.
Oh my God, I like it. Ay, chips adigaa soo gadatee.
Haa, iyo dooro. Dooro ma waxaa waaye malaay.
Wow. Ketchup waa ku darsatay. McDonald's-ka wallahi iska bareejeynaysaa.
Ya.
Waa ka baxsataan ku dhaha, McDonald's-ka iska bareejeynaysaa.
Macaan waa.
Macaan ku dhaha, markas camal in lagula hadlo ma jeclid.
Ya.
Laakiin ogow hayaa, bardhadaasna too much fat ay leedahay. Bardhadana iska yaraysid waaye.
Adiba cuntido saaxiibe.
Ee, wax yariisaa cunaahe.
Anigu maanta caawa la cuno waa baradho saas uma soo jecel ma jecel.
Next time goormee gym aaday?
Beri.
Meeqa saac?
Galabtii camal meelaha.
Ee, waqti gym weekendiga gymka subaxdii camal ma aaday? Axadoo kaleeto subax ma aaday?
Maya, beriyaa aadi rabaaba.
May, beriyo kaleeto ma ana axadda kula sameynaa, axad diyaar ma tahay?
Axadda xaajidaa la joogaa baaya, uma maleynayo inaad gym aada.
Oo axadda ma baxe, jimcaha ma baxe?
Axadda xaajidaa la joogaa, haa, axad walba waa baxaa.
Alla, qacdan waa iska qaata. Qacda maxay tahay, istaahile qacayga hirsinaysaa?
Maya, xaajidaa u tagaaya baaya axadda, dee oolii bedelaa doontaa maana baaya.
Walaale, waxa lacala inay yaraadaana laga yaaba maadaama gym aad samaysay.
Wax yaraana ma leh.
Walaa.
Walaa.
Maasha Allah, wax yaraanayo mala kulaa, yasir Allah, istaahilay. Laakiin u fiirso, hadda aad saasa u malaynaysaa gymka wad adi ilaa yaa hadda wad inaad dhehda baqa murqaha ay xanuunayo, gaari ma raaci kari, tari ma raaci kari inaad dhehda ka baqa murqaha ay xanuunayo.
Cunada ay habaaroosaay farta baaya.
Dee kuwa habaarahe, ani waxaa rabaa inay sii wax waxaysan.
Walaahi waa ay habaaroosaa.
Maxaa dhac istaahil, hadda ilma inaad dhashid maa rabtaa adi? Maxay tahay baasha maalin walba jimco kaste?
Baaya waa iska raaxeysana, idhaaf yaaqa ilmaha Ilaahay baa haayee.
Iska raaxayso, saxa, xalaal ku raaxayso, sax, xaqa u leedahay, raaxayso abaa. Anaga waa laanahay wax sax oo la raaxaysane, waa laanahay, iska raaxayso. Runaa la rabaa naag walba bebe.
Ma Ilaahay kuu sahlo farta, Ilaahay
Allah acuudu billahi kuu soo qoray, naag walba nina hoosta kaga jirtaa yaa.
Farta Ilaahay kuu sahlo baaya.
Ii ducee, ii duceyni.
Adna waa helay ma okay.
Ani dacada iga tahay, waa raadi wayaa. Ya.
Haddana abaaya qababaa soo socda farta, ma ogtaa?
Istaahil, qabowgii horeeto maxaa? Qabowgii horeeto maxaa jira? Bidaha.
Yaa baaya.
Qabowgii horeeto ma joogino Germany?
Maya, haa, waan jooga, laakiin qabow daranaa soo socda no.
Qabow daranaa soo socda, wallahi ma og istaahil ama guursada nin TikTok ku aragta oo shidan.
Ee adiga macnaha mid iska guursatay, qaboobaha marka laga baxana iska fur, maxaa?
Istaahil, ani furooga waa necbahe.
Ee maya baaya, tan lacagta leh oo wax badan waqti badan aa sugaysaa ku furi kara, waa bini aadan dee, maxaa?
Istaahil, laakiin ani ma jecli, moogta, kuwa meelaha ii dhow joogo. Ani meelahaas fofog inaan nin ka raadsada jeclahay. Waqtigii qabowgana ani ma jecli inaan safro. Maxaa sameeyaa?
Waqtigaa baaya.
Ani ma jecli nimanka oo meelaha ii dhow joogo, ma jecli ani kuwaas dhan walaalahay waaye. Meelaha fofog inaan nin ka raadsadaa jeclahay. Waqtiga qabowga jirana ma safri karo, diyaarad ma raaci kari. Hay, maxaa sameeyaa?
Walaahi dheh.
Walaa abba, diyaaradda ma jecli waqti qabow inaa raaco, samar safar kale inaa baxaa jeclahay. Kuwan kaleeto oo meelaha agteedana jaanis ma buu haayiba, maba arkiba, waaba mashquulsanahayba no. Maxaa sameeyaa?
Aba horta joostaadaa leh, labada qofna isku joos ma ahaan karaan. Ani hadda daa lamaano jeclaystay ama nin aan jeclaystay, yacni abaay adduunyaa loo bir waaye. Ani joostayga anaa leh maho, laakiin adi nin waa raadsan kartaa ama waa iska dhaafi kartaa, dee joosta adaa leh.
Naa ninka ani nimanka iga fogaa shugaasadaha ku dhehe, maxaa sameeyaa? Xal maxaa ay qabow maadaama soo socdo?
Ba nintaa fod nimanta fodnaasho sidee inte ilaa inte?
Africa iyo meelaha iyo Asiada iyo Mareykanka iyo meelahaas.
Iyo Mareykana.
Special ayaamaha Maraykan ay shidan tahay.
Maraykan, abaayo, ma fiicin, waaba la isku dilaabay, basaskaa lagu dilaabay.
Asaa imaanayo, no?
Haddoo naqdo tawaran, haddoo naag meeshaas ku qabto tawaran, dhibaato mooyaa aamini karo.
Ee maxaana aaminaadiisa iyo 15 markuu ila jooga la ninkan yahe, markuu baxaan nin saas waa moogtaa istaahil. Nin intuu kula joogo loo ninkaaga yaa, markuu kaa taga nin ninkaaga maaha. Adigaas ma aaminsan tahay?
Ani Maraykan nin mata raadsa lahayn iyo nin iyo fodho waddan tala jiro Yurubba, ninka hadduu ka baxsan yahay waa walaalkay, my brother aan leeyahay.
Wallahi.
So hadda Yurub anin ku noolay haadhe. Qaaradda Yurub oo aan ku noolahay, haddooba ninka ka baxsan yahay oo meelaan Yurub ahayn oo ku nool yahay, my brothertayga waaye, walaalkay waaye.
Waran he kuwo badan istaahil waa inii caddaysa warka.
Wallaahi.
Kuwo badan oo isku kaasoo dhidhisaya arkaya haya, waana idin sheegaha.
Waa iskuutay soo dhisaba.
Niman badan asgaagaad kugu hayo, libaxyo kugu dhudhufanaya muwaalanta.
Waaba intee waa?
Oo Maraykan joogo.
Ma arkin bee toolmee libaaxi u dhufteen.
Adima waxa ciwaano badan oo adag giftiyaal ma lagu soo didirin miya? Istaahili ayaamaan waa dhaqan tahe.
Naaga lay artaa inta badan, nin maa ii soo diro.
Noya. Hadda maanta diyaaradaha wiil kugu dhufanaya mataqaanid, wiil waaye.
Maraykan moo joogaa?
Ah, isgaagaad loo kugu hayaa, laakiin se de waxaa dhala hadarta caawa qaca ka yarsiisay.
Adaa taqaana miya?
Yurub.
Maraykan moo joogaa miya?
Ha, Yurub lee rabaa ha dhahday.
Abaayo, may ceeb miyahe? Walaaladayaa tihiin, ceeb miya nimanka Maraykan ku nool?
Yeah.
Ani ma caanineeda, walaaladayaa taha lay dhehe, waxba tama sameeyo.
Yeah, sax waay.
Midda kale abaaye, walaaltay hataa waxa uu dhahaya mataqaana, xumaanaya iyo ku xumeynaya ma ahan, laakiin yacni abaayo, qof iyo dheer waa dee, qof iyo fog waaye, nin iyo fog waa dhibaato dee, waqtigaa u baahato oo cuncunta kugu taco kuu imaan kariyo, ma garata?
Fiiri. Ani istaahil inaa experience ka waxaystaa rabaa, laakiin ummad meeshaan iisoo fadhido adduunka ilaa waray u jecel yihiin. Oy, haddaa wax dhegeysanaysiin, dhegeysashadan iga garaaca. Istaahil, su-aalaa ku weydiinaya, su-aashan xoogay dindino oo ku xiriirtaya si, laakiin Soomaalida badanaa ma fahamsan kartaa.
Ya.
Ninka iyo naagta isqabo, ninka ilaa ay ugu badnaan meeqa bilood, meeqa sano, meeqa beri uu ka maqnaa karaa?
Ilaa 3 bilood.
You too smart, maasha Allah, yeah.
Diintu waxay odasaa ilaa 3 bil, 3 month.
No. Ka sheekee, ka sheekee. Soomaalidana oo kula yaabay 3 bil iyo wax yar haddaa u laabatid ninaa qabtid aadid, waxaa lagu leeyahay ninay u safarta. Ka sheekee, dadka isjeclaaba iyagaa iska horkeenayaba. Ka waran?
Diintu waxay odoshahay ilaa 3 bilood in aad naagtaada aad ka maqnaan kartid. Wixii ka shisheeyo oo aad badsatana xaq ma waa xaq daro, waa dulmi.
Way iska kaa furi kartaa.
Because qoftaan abaayo dumar waay maana abaayo, qoftaan dumar waay, dareema ku xiriiro inaad ka dheeraato oo safar dheer aad ka aado ugu imaa weydo, qalad waayo waxaas.
Dee ha iga qasin, xaasidnimo iisoo wacosaaye. Aja, ha iisoo wacosaa, lifena ku jiro waa ujeedaabe. Naga daadee ciyaarta, saaxiibe. Maxaa tiri?
Ma wanaagsana maahan he.
Dhegeyso.
Marka Soomaalida laba laba sana arkaysaa nin xaaskiisa ka maqan hal sano, 2 sano. Ilaahay diinta ha fahansiiyo.
Fiirihe, maasha Allah, wallahi wax saxa ka hadashay. Teeda kaleeto, ma isleedahay naagtaas 2 sano, hal sano, 3 sano laga maqan yahay, maasha Allah, ninkeeda saas usii sugaysaa, ma aaminsantahay?
Horta Allah ya waclam, naag iimaanteeda qabto oo salaadeeda ilaaliso oo Ilaahay ku xiran hadday tahay, haa, hal sano iyo 2 sano nin la'aan way joogi kartaa, hadday naag Ilaahay ka baqayso ay tahay oo iimaan leh oo salaadeeda aanan ka tegin, because salaada Waxyaalo badan bay taa dhowray, ma fahanta? Haddaa salaada ku dadaasho, macsi ma u baahanaysid, waxaas oo dhan ku fikiraysid. Yacni laatidaa ehlu daaratu salaada ataa salaada aadna ilaalinaynin oo soonta aadna ilaalinaynin, xataa marmarta qaar soon sunna aadna soomeynin, waxyaalaha xunxun iyo nin xunaa bara tartaa adoo lagu qabaa, waxyaala xun ku dhaqmi tartaa. Laakiin naagtaada salaadeeda ku dadaalayso, iimaan Ilaahay baa iimaan ku beeraa qalbigeeda. Dareemaha oo ninteeda intuu maqan yahay, dareemaha oo nintale ay ku raboo tarto waa laga tirtiraa, Ilaahay baa la jiraayo. Laakiin hadday taa naagan salaada tukanaynin oo Ilaahay ku xirnayn, haa, waa shaydaana qaadi karo, nintale baran tartaa ee la tuman tartaa, gobol dhaafay samayn tartaa, ma darata? Waa bini aadan. Naagaha dhan ma wada ahan, laakiin kuwo fiican waa jiraan iimaan leh oo nintooda nina ahayn hadduu xataa ta maqan yahay dhowrsanaato oo iska iimaan qabto iyo mid. Laakiin inta badan kuwa iimaanka qaba way yaryihiin. Waxaa badan kuwa nintooda 2 sano, 3 sano hadduu ta maqnaado tadaba qaraabto oo dabaldhaaf sameeyaa badan. Naagaha oo iimaantooda leh oo Ilaahay ka cabsado, sunnada Ilaahay ka baqo, way yaryihiin inta badan, ma fahamta?
Taasna waxay ahayd sheekhad Istaahil. Istaahil wallahi dad badan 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 badan, maxay tahay, most of you wallahi way ka aqli badan tahay, waana qof aad iyo aad u fahamsan wax walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka Su-aala ku weydiinaa.
Ku soco.
Ani awalba aqligayga wuu joogay, awalba ma aqli badna. Ma fahamtid bal su-aasha sababtoo qisadaa dhacda fartooya.
Ku soco.
Qisada dhacda waxaa waaye nin baa naag dibadda ka jira. Kadib 2 sano, 3 sano ka maqnaa. Wuu u yimid. Naagtiisi markuu imaadaba isbitaal ay ku jirtaa, wayba dhalowsaaba. Ya.
Yaa uureeyey?
3 sano ka maqnaa ya.
Dee waa loo uureeyey.
3 sano ka maqnaa. Diyaaradda kusoo degta, wuxuu sidaa sabras uga dhig aragtidaada. Gurigoo yimidaa la yidhi. Kadib waxaa la yidhi naa dirista cidda dadka dirista u sheegeen, waxay dhaheen naagtaada isbitaal ay jirtaa. Isbitaalka miyaa xanuunsatay? Maantadaanaaba wada hadlaynay. Markaasay dhaheen maya, cunugay dhalowsaa. Nintii naxtin wuu waashtaallaa, dhartoo tuurtay. Naagtii isbitaalka ugu tegay, wuu dalaaqa, isagana shoogoo qaadaallaa. Dibadina uma naqanin, ha kuwa bacaha turbiyoo noqday, ma fahamtid? Keligiis usoo shaqaysta.
Oh. Soomaaliya joogaa miya?
Qisadaas way dhacdaa la dhahay. Soomaaliya dee afar qurbaho ka tegiya, dee qurbaho ku noolaa, dibadda ku noolaa. Marka naagtaas soo naagtiisa Soomaaliya joogtay.
Maskiin. Maskiin. That's why u fiican tahay inaa isku meel la joogo. Okay.
Maxaa baan?
Kaalaya.
Maxaa dhacade?
Ma ogi, dhib ma lahane. Anima isnuuxnuuxiye. No, ayaamahan TikTok wuu ka soo daray. Dhegayso, maxaa tiri marka?
Abaa ma saasay wax u dhaceen maahano.
Style, ana hadda waxaa u baahanaya inay ii duceyso. Warkaas iga dhaafay. Ada jimcaha saaxiibkaa aadowsaa meeshaana habeeni maalin istaahil istaahil aan ku hayaa. Nin ma haysti, wax ma haysti, ii duceey.
Dowladda intu dacweey is ilaaliyo. Dowladda maxay ii qaadeen inta anaaba rabee?
Haniyadadii hoos kasoo qeelinayso islaantaas ka waran, maxay kaa rabtaa? Maxaa ku daba dhigay?
Islaantaas waxaa ii dara odayii Daahir la dhahayo Holand ku noolaa, Daahir Candho.
Muxuu kaa rabaa? Muxuu kaa rabaa?
Taas Malo dadkaana soo qoro dowladda maxay ani majar malo waxa oo igu dacweyn karaa hadduu igu dacweeyo. Isagaaba dembi iga talay oo fiidiyodeedii ay soo qarxiyeen basi Cabdullaahi Diifle, taasaaba dowladda ku dacweynaa. Teeda kale nintayda hadday xataa qabsadaan, nintayda waxaa leeyahay dowladda waxaa u sheegaya inaan ku qanacsana, inaan jeclaa, inaan rabo inaad dee ma aragta nin laan ahaan karin. Dee idintaaba baxar tala oday Daahir Candha adaa wartaa tagaa ma daran.
Listen, hal midaa kuu sheega, dhegeyso abaayo. Inta kaaga soo horey anaa wax kuu sheegaya, dhegeyso. Yurub markaad joogtid waxa kaa xaq Waxa meeshan ugu xaq badan oo xaquuqda number one ko waxaa ka ah waa dumarkii, eeyaha iyo caruurta. Fahamtu? Dumarka, caruurta iyo eeyaha. Kadib waa nimanka, ma fahamti? Marka teeda kaleeta, nin sawir meel qaldan kaasoo dhigay, nin video meel kaasoo dhigay, nin social mediaha kuga abusay, abayo, waddan qurbaaha joogtaa, keliya waxaa kugu filan adoo report ka dhiibtid, ma fahante? Oo videoyaashta caddeynta meesha la tagtid.
Sax.
Ma fahante?
Nafta inay ii teeneenna ku dacweeyo u sheegay.
Ha, waxba yaa lagugu booteenin, waxba yaa lagugu abusin. Ninkaa rabtid oo xalaal ah ku guursatid aa la soco kartaa, qabiilkaa rabtid aa ka guursan kartaa, qofkaa jeclaatidaa calmo kartaa, qofkaa jeclaatida ilmuu dhali kartaa. Dadkan, abaya, kaamirada hortooday fadhiyaan kow dheh. Maantay markaa gaajootid oo waddada ku dhacdhacdid, yaa laba beri lagu sheeg sheegaya.
Maya.
Kadibna qof mataqaanaaye wax ku sameynaya ma jirto.
Dhegeyso. Dhegeyso. No, dhegeyso, abaayo. Horta ani dowladda Jarmalka aqoon dheer ay leedahay, ma daratee?
Oh.
Waa isnaqaanaa. Hadda naawdan anoo kula hadlaayo, hadda ambalaas wacdo, ambalaasta mutahay dadka sataraadka oo emergency oo xanuunsanay hore ka qaadaa mutaa, laakiin qof istaroon oo xaaladiisa aan darneed ma qaadaa. Ilaahay ka baqay fartooy, maya dheh.
Maya.
Dhedheer may kuu qaaday hadday imaado adoo xaaladaada saaid u darneen?
Mm-mm.
Anoo xaaladeeda saaid u darneen oo boorsadeyda iyo labadeedii boorso fartooy oo aan saarsanayo, mar walba aan saarsana, anoo gacanta ku haysta, xataa madaxa ay xanuuna haddaan dhaho ila orday baabuurta igu saaray. Dadka tale saas ma yeesho. Dadka taamta waa u timaadaa oo ila degan. Madaxa ay xanuuna hadday dhahaan waa roontihiina lahaa, waa laga tagaa, loomaba imaadaba. Haddii loo imaadana lama qaado. Laakiin aniga way qaadaan, taasaa la yaab walaale, maxay tahay? Anaa xataa sataraadista dhigan waayad oo boorsadeedii dharkayga labista xirtay oo marka ii imaada inta ay xanuun.
Maadaama Sababta makuu sheega?
Yeah.
Lambar 1, qof dumar aad tahay. Lambar 2, processka kugu dheeraanaya maadaama sharcigii iyo maxaa la baasaboorkii iyo kaararkii wixii ay ku xariisan yihiin ama markaas ay kaa maqnaayeenbo, yacni aaday kugu adkaanay inaa hore lagaa qaado hadda meelo kaleeto oo privacy oo yacni oo dadka wadanka ku cusub, dadka markaas soo galay, dadka weli aan haysanin sharciga.
Hal su-aal maku weydiiyaa, baaya?
Aad iyo aad horaa laga qaadaa.
No. No, hal su-aal maku weydiiyaa?
Hee.
Maalin xastaanta inta gabdho badanaa ku nool, ma darata? Gabar anoo tala hadda saas u cusub baa maalin xanuunsatay. Dee ma la qaadin, dee waa roontaa layidhi, biyo cab, maxaa lagaa qaadaa? Dee aniga laakiin waa lay qaadaa. Hadda fiiri, nintayga isku magaalo maa deganaa, maya dheh?
Maya.
Nintayga saaxiibtay caasimaduu degan yahay, ma dhowo caasimada agteeduu degan yahay, isku tobal xataa ma nihin. Ani taar caafimaad ma haysto, anoona taar caafimaad haysan oo isku tobal ahayn aa magaaladiisa ku xanuunsaday. Erey oo idhaa rashta ama hadda ismaqlayna ma idha, waa weydii kartaa. Erey oo idhaa habeentii markaa xanuunsaday, maqaayadaad soo baxna, waxaan ku dhahaa waa xanuunsana, ambulance ii wac. Intuu qoslay wuxuu yidhi, "Abaay, ambulance haddaad kuu xataa kuma wadayso," because wuxuu dhahay sababtay kuu wadeen adig taar caafimaad ma haysatid. Midda labaad, tobol taanta ma tirsanid, tobol talaa degantaa. Germany waa wadan weyn, tobol tobolaa u shaqeeya, nin walbaba waa tobolkiisa. Adig toboltaada magaaladaada ma joogtid, intana ma ku qaadayan hadday imaadaan xataa. War adiga ila murminaan ku dhaha inay qaadayan aan ku tusaa ii waxaan ku dhaha taarna ma haysti. Tobolta magaalada hadda adi aad joogtana tama tirsani, waa ogahay, laygama qaabilsano, taas waa kuu ogahay. Laakiin waxaan ku yiri adiga ii wacle bas ha ii imaado inay i qaadaan, indhahaada anaa ku tusahaa iri. Martuu wacayne, martay soo socdeen, wuxuu idhaa marta labadan boorsa teenaa taa qaaday walba isi suucsii say kugu naxariistaan. Isaa iri, no, labadeeda boorsa iyo taabanin, dharteydana ha iyo taabanin, mana isa suucsiinaya anoo saan waxay oo waxayga ku dhagana ii imaanayana iri. Jidtaa taagana wayna i wadaana iri, adiga indhahaada wax ku fiirso. Waa nintii waayahu yiri, waa ii wacyi, way imaadeen. Been makuu sheegaya, waa i wadeen, baabuurtay hore iga tashteen sidii emergency camal, sariirta baabuurta taala maaragtay, ambalaastooda sariirta dhex taala igu xirxireen. Nintii wuu yaabiyey. Markaasaa iri asagana iisoo diriye, iisoo diriyaan, ha iga reebina. Ambalaasta agteeda taagnaa, aniga bise i xaraysteen motaa, iisoo diriyaan, ha iga reebina. Markaas wuxuu dhaha soo dalaa er, waryaa gudaha soo dal, basta soo dal. Markaasuu yiri ila soo dalaa iri. Markaasuu dhahay Muxuu ku yahay dheen marta, maxaa u tahay dheen, muxuu maxaa isku tihiinuu dhahay. Nintii uu yaabay, waayo waxaan dhahay iga reebin haddaa iwadeysiin asagana ila wada. Ha, muxuu ku yahay dheheen, friend ma brother ma u tahay dheheen. Martaas waxaa dhahay, martaas asaa waxaa dhahay no yiri, nine oo dhahay, brother ima ah, friendteyda waayo dhahay, my friendteyda, saaxiibtey, naagteydi waa saaxiibtey waa saas oo dhahay.
Girlfriendtayda.
Haa.
Girlfriendtayda.
Saaxiibadeyda waayo dhahay. Kadibna dee waa lasoo tiriye dee kursiga ku fadhiistaana sarartiyaa la saara. Martaasaa asaga u jeeda baabuurka dhexdiisa baaritaan le u bilaabay, dhagihii waa laga juqeeyaha, baaritaan dhiigtii cabirta waa la cabiraa, jinta nintii xataa indhaha ta soo haray tabaran bartaay.
Wallah waa raaxaysatay, wallahi bilaa Jarmalku uu kuu raaxay adoo xaquuqdaas la sida nin xun mataqaanaa sawiradaadii waxaaga meelaha u warwareejinaya, ii sheeg.
Amaana sawiradeeda intoo
No, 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 war nin si xun xataa kuulama hadli karaan ku yidhi, adoo xaquuqaas nin si xun kuulama hadli karo. Teeda kaleeto hadeertaan naagu waxaa tahay yaa oo Jarmana oo mar dhowna insha Allah next 3 years citizen noqonayso.
Farta. Fartiina hadal maanta. Mimasa.
Ku soco.